War waan idin salaamayaa. Wareedhaha horta Khaatumo waxbaa ka socda meeshii Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu imanayaa 19-ka bisha. Meeshan maamul baa laga sameeyey. Maamulka waad diidi kartaa, waad yeeli kartaa oo wax afka iyo dibnahaaga iyo afka kasoo afka dee baarkiisa, laakiin waaqiciga saxdaa meesha maamul baa laga sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baana imanaya Laascaanood. Haddaba dadka reer Sool, dhalinyarada reer Sool, siyaasiyiinta reer Sool, reer Caynaba, reer Qorilugud, reer Oog, reer Ceerigaabo, reer Ceelafweyn, reer Gardag ama Habar Jeclo baribade, ma la odhan karaa halkaa siyaasiyiin dhalinyaro fara badan oo wax baratay oo siyaasiyiin oo siyaasadda meel ay ka soo fuulaan waayey ayay jaanis u haysta inay howlgallo noqdaanoo sidaa ina kooro kale iyo dee carruurtooda u shaqo tagaan oo ay xaggaa iska aadaan? Ileen maamulka Khaatumo Oog wuxuu jiraa 8 kilomitir, guumays buu fadhiyaa. Halkaas jaanis ma ku jiraa? Maan ka tashanaa arrinkaasoo? Maxay ila tahay? Ileen muran iyo Sool waa Sool bari baa goosatay, waxaas way soo dhammaato, maamul walba meesha laga hirgeliyeeyo, xaaladdu waa adkaatay, way isbedeshay. Marka ma idila tahay in halkaas jaanis ku jiro oo layska kala shaqo tago oo dhalinyarada wixii doonaya siyaasadda inay soo jaanjarada soo fulaan xaggaa horgalnimada ka soo bilaabaan? Maxay idila tahay? Ileen weli waddanku furfurmo oo siyaasaddu furfuranta weeyaan. Haade qofku wuu iska oran karaa, moog tahay dee hadda turfo ay soo dhaafto way tusoo taabsi. Marka sidoo kale ma la odhan karaa beesha Habar Jeclo oo hadda doonaysa kursiga inay qabato, saddex xisbina leh, ma la odhan karaa 2019 haddii la gaaro buurta qura ee Habar Jecla haysataa waa Khaatumo? Ma la odhan karaa oo kaarka qura ee Habar Jecla ay xoqon karto? Iminka Garxaajis reerka leeda beriga kursiga doonayeen buurta Gacanle waxay fuuleen, laakiin reerka Habar Awal waxay ugu mamarsiiyeen dagaalka Gooja Cadde ayay ugu mamarsiiyeenoo waxa weeyaan ay ka dhiganayeen meesha quraha ay ka dhaawici karaan oo ay Habar Awal kaga adkaan karaan ama Muuse Bixi. Waa dagaalkii Gooja Cadde oo kuwii soo taageeray, muxuu ahayey, soo taageeray ee Dhulbahante. Marka Habar Jeclo waxay haysataa buurtii oo dowladda, yacni kaar fiican bay haysataa Khaatumo, yacni Khaatumo dowladda oo 8 kilomitir u jirta oo halkan Buqdharkayn iyo Oog ya iyo waxa weeyaan Qoorlugud iyo dhinacan kale ya xaaladdu waa cabsi cabsi. Marka jaanis fiican bay Habar Jecla haysataa hadday ka faa'iidaysanayso ay haysataa. Marka inta doorasho laga gaarayo oo dee qolada Garxay 5ta sana iska dhamaysanaya iska wareejinayaan, horgalladu waa furan yihiin, horgalladu waa iska qaban karaan xagga iyo Laascaanood. Wasiir waa iska doonan kartaa. Mashaariicda la keenay dowladda federaalku, mashaariic waxay keenaysaa Laascaanood bay keenaysaa. Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu cod ka helo doorashada uu kusoo laabto mar labaad kursiga ayuu doonayaa federaalka. Marka mashaariic badan buu keenayaa iyo hay'aduu keenayaa Laascaanood. Waxaa la rabaa wax cid noo soo qaada ayaa la doonayaa. Marka rag fara badan baa diyaarsan oo xaggaa tegaya, doonaya inay wasiiro noqdaan, mashaariic ka soo boobaan ayaa la doonaya. Marka xaaladdu siyaasaddu aad weji kale yeelatay. Marka aniga lama diidin anu xaaladdu raggu inuu wax cuno oo dowladdu isu furmaan oo dadku wax cunaan oo la qadeeyo, xagga iyo xaggaba laga qadeeyo, xagga bayna kooraanna dhameeyey oo dabaqa naga dhistee, ina xaaladdu isu furanto anuu soo dhaweynaya, xaaladdu soo dhaweynaya absolutely. Marka waana kaar fiican oo Habar Jecla haysato aan intay xoqon karto. Marka Khaatumo qalbiga usii daaya, qalbiga usii daaya, waa wax soo kordhay. Salaamu calaykum.